Qarax ismiidaamin ah oo uu ku geeriyooday naftihaligihii qaraxa fuliye ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena qaraxani ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba. Qaraxan ismiidaaminta ah oo ka dhacay Ex Fiore ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo ujeedada naftihaligahaasina uu ahaa inuu waxyeeleeyo taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, oo xilligaasi marayay wadada. Al-Shabaab waxay sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen Khaliif Axmed Ereg, taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir. Hase yeeshee taliyuhu waa uu caafimaad qabaa, waana uu ka badbaaday qaraxii naftihalignimada oo ay dhagarqabayaasha Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku waxyeeleeyaan. Garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ayuu telefishinka qaranka Soomaaliya ku booqday Khaliif Axmed Ereg, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxauna ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo weliba sida uu ku dhacay falkani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idaacadaha ama meediyaha u bandhigo shil ay geysteen kooxaha Alqaacido iyo Al-Shabaab, kaas oo ah saakay subaxii annaga oo soconna soonaha tiyaatarka agaarkiisa ayay baabuurkayga baabuur ku qarxiyeen oo inay ku dhuftaan ay rabeen. Inkastoo sidii ay rabay ay u noqon weysay, haddana waxaa meeshaas khasaaraha oo ka dhacay hal nin oo askari ah oo askarteeda ka mid ahaa ayaa ku dhintay. Waa u tacsiyeynayaa, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba ninna way ku dhaawacantay. Wax kale oo dhibaato ah oo meeshaas ka dhacayna ma laha. Dhibkaani ma aha dhib maanta u hora, waa dhib ay kooxaha nabaddiidku ama Alqaacido ay maalin iyo habeen u geystaan dadka, khaasatan dadka rayidka ah. Waad la socotaan shalay iyo daraad inta qof oo rayida oo ay dileen. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, waa wax aan wax ka qaban doonno, ayagana aan gacanta ku dhigi doonno, una kana fadhiisan mayno, shaqada aan wadnana u joojin mayno qarax ama la sameeyey ama dhibaato ay geysteen, ilaa aan nadiif ka dhigno oo aan nabadgelyo ka dhigno magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalkaba. Waan ka shaqaynaynaa, shaqadanna waa wadaynaa. Annaga markii Ilaahay wax noogu talagalona gaaraya. Ma aha inay cid wax la gaarsiin karto, ma aha in qof wax la gaarsiin karo. Waxaana waa wax Ilaahay qadartiisa ah. Wixii dhacana Ilaahay baa loogu sabrayaa, waana tallaabaan ka qaadaynaa cidda dhibaato wadda ee dhibaato dalka iyo dadka u geysanaysa, intaba dhibaatan ka qaadayna. Waana mahadsantihi.
Taliyo, sida adiga wax ku gaari miyaa jirta?
Maya, aniga waxba ima gaarin. Waad ujeeddaan, aniga xoogaal baan ahay. Waxaana aad ujeeddaan waa muraayadihii baabuurka oo korkayga ku soo daatay, garaafo ah. Wax dhibaato ah ama wax anigay gaaray ama wax lii geystay midna ma jiraan. Waa nabad qabaa, waa fiicanahay. Waad ujeeddaan idinku horta inaad ujeeddaan. Marka waa mahadsantihiin.
Dad shacaba iyana meesha ku dhinto caasi saarnaa.
Dadka shacabka, kooxaha nabaddiid ama Alqaacido waa waxa joogtada ay maalin walba u laayaan waayo waa dadka shacabka ah oo ay dhibaatada ku hayaan, oo aan rabno inaan amnigooda sugno, oo aan rabno inaan wax ka qabanno waaye. Marka arrintu saas waaye, waana mahadsantihiin.